Xor waaye. Xildhibaane, ixtiraam sameey.
Xafiiskaaga inaad ku hadashid.
Ixtiraam, ixtiraam sameey.
Xafiisaad leedahay.
Ciidanka been ha sheegin.
Dalka dagaala ka socda.
Ciidanka been ha sheegin.
Wasiirnimada in lagugu siiyo haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiyo mikrofonka haddaad moodayso.
Xildhibaanaa nahay, dalka been ha sheegin.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka hadal.
Been ha sheegin. Raalli ahow. Orod, baraakadii ha samaysatay ka qayl qayli.
Xafiiskaaga ka hadal.
Meeshaan waxba kama jiraan. Been in la sheego dowladda.
Ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo ma?
Ciidanka been.
Anigu
Been yaa laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in
Raalli ahow, dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Xildhibaan, xildhibaano badan oo kaa dambeeyay waxay leeyihiin dalku Shabaab ma haysto. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo
Dowladda ku sugan, dowladda ku
dhulkaas oo dhan wixii ka dhacay waa ognahay.
Dowladda ku sugan.
Marka waxaa muhiim ah In meeshaan u socono la xaqiijiyo wasiire niic haysta oo wasiire haysta niic oo in xilka laga qaado ka baqaayo.
sidaa joogo. Ceel Baraf dowladda joogto. Xildhibaanaan ahay, dalkan inaan ka hadlan xaqaan u leeyahay, dalka inaan been laga sheegin, inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay. Xildhibaan, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin. Dalkan Shabaab ma haysto.
Ilaalinaa waa in wax
Dalkan Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Xildhibaan Jeego, xildhibaan Jeego wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa.
Hadda anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo.
Dalka Shabaab ma haysto.
Aniga beenaad sheegay dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa
Xildhibaan waaye, xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma laha. Ciidanka qalabka sidana inuu dalkan dagaal ku jiraa.
Xaqiiqda dhabta waxaa niicay Haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan.
Dalka dagaala ka socdo, in garab la sii ma ahan xoogagan, maxay ahayd, dalkan qaswadayaasha ka ah in garab loo noqdo ma ahan, saxna ma ahan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maxaad ka leedahay?
Waa been. Ceel Baraf iyo dhululkii dagaalku ka socday waxaa nooga warami doona wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga, waana xor. Waaba kama jiraan waaye. Amiin Jeesow 20 sano siyaasadda ku jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay. Annagaa diidan.
Xildhibaan Jeesow laba Xildhibaan Jeesow.
Xor waaye dalka. Xor waaye.
Xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay 20 sanaa dalka ku jirtay, waxaad ku shaqaysanayseen waa been. Ku jawaab.
Xor waaye dalka, xor. Waxba kama jiraan waaye. Annaga been ma rabno. Orod meesha aad teendhada ka dhisatay, orod aad baraakada aad samaysatay, orod tag.
Waxaad la hadlaysiin waa saxaafadda oo wax walba.
Maya, dalkan xor waaye, xor. Shabaaba hayst dalka inaad ahay adoo xildhibaane.
Tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaan codsanaya
Dalkan xor waaye, xor. Amiin Jeesow, raalli ahow, dalkan xor waaye. Xildhibaane, ixtiraam sameey.
Xafiiskaaga inaad ku hadashid.
Ixtiraam, ixtiraam sameey.
Xafiisaad leedahay.
Ciidanka been ha sheegin.
Dalka dagaala ka socda.
Ciidanka been ha sheegin.
Wasiirnimada in lagugu siiyo haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiyo mikrofonka haddaad moodayso.
Xildhibaanaa nahay, dalkan been ha sheegin.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka hadal.
Been ha sheegin. Raalli ahow. Orod baraakadii ha samaysatay ka qayl qayli.
Xafiiskaaga ka hadal.
Meeshaan waxba kama jiraan. Been in la sheego dowladda ha ka been sheego.
Kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo ma?
Ciidanka been.
Anigu.
Shabaab, Shabaab garab ha u naqanin. Shabaab garab ha u naqanin.
Inaa ogaano waay, dalka dagaal ku jiraa, dalka dagaalaa ka socdo, khawaarijta baa la xoreynaya dalka, inaa fahamtiin.
Maya, wuu diiday, wuu diiday. Dalka hor waa been inuu ka sheego. Annagana raalli kama nihin dalka in been laga sheego.
La jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiigoodu daadanaya,